Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi ayaa munaasabad lagu qabtay Wasaaradda Qorshaynta Qaranka waxa uu toddoba baabuur oo ka mid ah gaadiidkii mashruuca SDF uu ku wareejiyey labada wasaaradood ee kale ah Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo Waxbarashada iyo Sayniska. Baabuurtan ayaa hore waxay uga shaqayn jireen mashaariicuu hore sanduuqu u maalgelinayey oo ay wasaaradahaasi ka fulinayeen gobolada Sool iyo Sanaag. Munaasabadda xil wareejinta baabuurtaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo weliba mas-uuliyiin ka socday Sanduuqa Horumarinta Somaliland SDF. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Cumar Cali Cabdi iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Xasan Nuur, waxaana ay ka mahad celiyeen baabuurtaasi ay Wasaaradda Horumarinta Qorshaynta Qaranku ay kusoo wareejisay.
Wasaaradda Qorshaynta waxaan ugu mahad celinaynaa hawshii ay qaranka u hayeen mar walba oo ahayd qorshaynta iyo horumarinta, iyo in adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo adeegyada aadka loogu baahan yahayna ay noqdaan waxyaabaha ugu horeeya ee yeesha mudnaanta koowaad marka la sameynayo qorshayaasha qaranka. Qodobka labaad, waxaan kaloo lagu mahad celinaynaa in ay nagala shaqeeyeen in mashruucaasi uu noqdo mashruuc socda oo saameyntiisu iyo waxqabadkiisu aanu joogsan. Sanadkii 2018 laga soo bilaabo mashruucaasi waxaa ku socday nidaam ah in lagu wareejiyo wasaaradaha gacanta marka horeba ku hayay. Wasaaradda caafimaadku 2018 30% mashruuca wixii ku baxayey miisaaniyadda lagu daray. 2019 waxay noqotay in 70% annagu aanu qaadanno. Sanadkii hore laga soo bilaabay ilaa imikana wasaaradda caafimaadku iyadaa wadaysa oo mashruuca gebigiisaba, sababtoo ah waxaa la sameeyey dibudhis iyo ballaarin, shaqaalayn iyo tababar shaqaale, qalabna waa la keenay. Marka waxay u baahan tahay in la joogteeyo adeega caafimaadka ee labada cusbitaal ee Laascaanood iyo Ceergaabo. Marka wasaarad ahaan sanadkan laga bilaabo 100% waxaa bixinaysa mushaharka shaqaalaha, tababarka iyo wadidda howlaha ka soconaya labada cusbitaalba wasaaradda caafimaadka.
Maanta halkan waxaa lagu wareejinayaa, wasaaradda qorshayntu waxay nagu wareejinaysaa saddex baabuur oo markii horeba mashruuca nala shaqayn jiray, oo midna ka shaqayn jiray mashruuca Ceergaabo, iskuulka Ceergaabo ee boardingka Dayaxa iyo iskuulka Laascaanood. Marka baabuurtaa maantaan loo wareegaynaa, waayo markii hore waxay mashruucu 30 baanu bixin jirnay, markii dambena 70, markii dambena xabaali ninkeed loo kala teg baa layidhi 100%.
Sidoo kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Qorshaynta Qaranka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, waxaana uu yidhi:
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland daah furtay dabayaaqadii 2012-kii mashruuca horumarinta Somaliland ee loo yaqaano SDF. Mashruucaasi wejigiisii hore wuxuu waddanka ka fuliyey 12 mashruuc oo gobollada oo dhan ku sinaa. Waxaa ka mid ahaa cusbitalka Laascaanood oo dib u habayn iyo ballaadhin lagu sameeyey, adeeggii tababar shaqaalaha la siiyey, adeeggii caafimaadkana kor loogu qaaday, qalabayntiisiina ay waddada ku soo jirto. Waxaa ka mid ah dugsiga boardingka Laascaanood oo isagana dib u habayn lagu sameeyey muddo dheer isagoo dayacnaa, maantana ay dhiganayaan arday fara badan. Waxaa ka mid ahaa cusbitalka Ceergaabo oo dib u habayn iyo ballaadhin lagu sameeyey, isla tababaro iyo koruqaadis aqoonta dadka ka shaqaynaya. Labadaa mashruuc ay ka mid ahaayeen wejigii koowaad ee mashruuca horumarinta Somaliland oo ay isugu tageen afar dowladood oo kale ahaa dowladda Ingiriiska, dowladda boqortooyada ee Netherland ama Dutchka loo yaqaano, dowladda Denmark iyo dowladda Norway. Dhammaan waxaan u mahadnaqaynaa qaadhaanbixiyayaasha sida hagarlayada ah uga qayb galay mashruuca ballaadhan ee raadka aad iyo aad u weyn reebay. Waxaa saaka aan aad ugu faraxsanahay inaan ku wareejiyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka afar baabuur oo ka mid ah toddobada baabuur oo hore uga shaqayn jiray goobaha caafimaadka ee Laascaanood iyo Ceergaabo. Waxaa kaloo aan ku wareejinayaa Wasaaradda Waxbarashada saddex gaadhi.
Oo hore uga shaqayn jiray labada dugsi ee kale ah dugsiga boardingka ee Laascaanood iyo dugsiga boardingka ee Dayaxa. Dhammaan gaadiidkaasu waxay tegayaan goobihii iyo mashaariicdii ay hore uga shaqayn jireen si ay u sii fuliyaan adeegii ay loogu talagalay inay u qabtaan mashaariicda. Dhammaan baabuurtaas waxay ku wareegaysaa dowladda, wasaaradaha horumarinta caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaa lagu dhejinayaa nambarkii dowladda. Nambarka dowladda iyagoo sitana waxay tegayaan goobaha ay ka howlgelayaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.